Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weynaa khawaarijta caawa ka wada Caws Weyne. Maxaad kala socotaa waxa ka dhacay? Arrin waxaan kuu wadaa dhagaha faraha la gelin doonaa caawa, waana guul arrintaasu. Maxaad caawa Caws Weyne kala socotaa? Maxaad maanta Caws Weyne kala socotay? Maxaad khawaariijtii waxa ka dhexdhacay kala socotaa? Xilguntada caawa wuxuu wadaa war ummadda Soomaaliyeed ka farxin doona, dadka halkaas deggan ka farxin doona. Khawaariijtii Galgaduud maxaa kala socotaa? Jabka ugu weyn oo ku dhacay maxaad kala socotaa? Barnaamijkan waa kii lagu cibaadaysan jiray, ku cibaadayso, sheergaree to. Caawa warbixin weynaan wadaa, dowladdana waa anfacaysaa, khawaariijtiina waa ku jabaysaa, dadkii shacabka ahaa oo halkaas degganaana guul weyn oo weyna u soo hoyatay. Soo dhowaada. Dagaalka beesha oo dhacay oo khawaariijta dhexdeeda ka dilaacay, warbixin 100% ah aan kaaga hayaa. Ceelbuuraan ka soo aruurshay, Caws Weynaan ka soo aruurshay, Galgaduudoo dhanaan ka soo aruurshay. Caawa waxaan kuu wadaa war 100% ku cibaadayso barnaamijkan, sheergaree meel walba. Soo dhowaada. Wacaysle vs Murursadaan soo qora caawa, soo maha? Waxa ka dhacdhacaan idiin sheegayaa caawa. Wacaysle waxaa laga dilay hadda ka hor nin, waxaa ka dilay Murursade. Ninkii oo ku maqan laba ninoo maandhowda Wacayslaha beer falanaysa inta loo yimidaa faas lagu dilay. Xamaraa loola carar ayakoo dhaawaca oo meel laga xataa caymo male nimankaas. Kuwii oo Xamar yaalla xalay nin Wacayslaa 15 xabadood nin Murursada haddana ku dhufta. Waa afar ninoo Wacayslaa. Halkaas markay maraysa Wacaysle saakay ninkii way wax alla wixii miyiga joogay qoryay la soo baxeen. Xawaa ninkaan nimankan Wacaysle naagaa waxaa laga sheegaa hadda kahor ragna laguma maahmaaho. Ninkan xoogga badan ilma igama dhali waayina, hagaraa ku jirta. Wacaysle hagaraa ku jirta. Maantaan ogaada 500 oo aake ay la soo baxeen dadkii deegaanka xoola dhaqatada ahaa oo Wacaysle. Ninkii ayakoo duuganaaye jidkii Caws Weynena uu kala go'ay, Murursada iyo Wacayslena ay kala go'een, ayaa waxaa u yimid niman jabhada oo qawaariija oo 100 nin laygu sheegay. Waxaa lii Wacayslow isdejiya, Murursada annakaa keenayna, nimankii waxaas qaladkaa sameeyey hadda ka hor waa laydin heshiisiinayaa. Qoryaa lagu qabta qawaariijtii dadkii xoola dhaqatada ahaa. Haddii na dhaafin waa inku daraynaaha la yidhi, naaw na dhaafa. Qawaariijtii maantao dhan waxay kala daad guraynaysay Wacaysle iyo Murursade inaysan isku dhicin. Wax alla wixii Murursadaha oo aaggaas joogay Galhareeriya lagu shubay, waxaa lagu shubay Ceelbuur, waa la qaada. Wacaysle qawaariijtii jabhaddii gar waa ka diideen, gogolna waa ka diideen, waxbana waa ka diideen. Murursadaan raadinaynaaha la yidhi. Wacayslihii joogay marka oo sakawaadka aruurin jiray dhulka Murursadaha ayakiina haddana qawaariijta soo daldasha. Wacayslahoodii kalaa loo keena, magaalooyinkaa la keena, ayaku wacayslahooda waa israadsanayaane. Caaway way kala go'da qawaariijtii. Labadii qabiil oo ugu fiicneed oo kaalmayn jirtay Murursada iyo waxay ahaayeen ee Wacaysle, xaqiiqda dhabtaa markii la aado waayo waa kala go'een, qad cagaaranay yeesheen, waa israadinayaan. Wacaysle intay qori la soo baxeen, Xasan Shiiqoo dhan iyakaa ka soo horjeeday. Kaba ku tukadaa loo soo dira. Waxaa le kaba ku tukado Wacaysle soo deji, qoryaha ka dhig, nimankaa deegaankaa deji. Qorya inta ku qabteen asagay baabuurtiisa waxaa le haddaadan dhaafin bartaan ku dhigaynaa barta. Waa caawa makhribkii. Xilguntada wararkaas midmiidaahu soo hela 500 oo wiil oo Wacaysle ah. 500 ma dhamma, laakiin markii aniga xaqiiqda dhabtaa la ii sheegay 300 niman dhaafa oo deegaanoo qoryo wataa la ii sheegay. 300 iyo samtinkaas niman ku dhow qoryo ah oo Wacaysle ah oo qawaariijtii micnaha Murursadaan raadsanaynaa ragganagii laayay taagan caawa waxay ku diyaariyeen Caws Weynaya aaggiisii. Xala ninkii la dilay iyo nimankii faaska lala dhacay iyo ninkii ka horreeyey oo Murursada ku maqnaa ay ka kacda bahashaana bul. Qawaariijtii marka caawa waa kala go'da. Kaba ku tukadana qoryaa inta lagu qabtaa waxaa la yidhi waxaa noola mid tahay nimankaa raadsanayna caawa. Nimanka booyadaha dhaamin jiray oo biyaha dhaamin jiray oo qawaariijta biyaha u geyn jiray dhammaan waxay ahaayeen darwaleen Murursadaha. Waa lala carar. Wallaahi warkayga waa la soo baari karaa. Halkaasi dhul Murursada Caws Weyne labo kala noqda, Murursada iyo Wacaysle caawa oo difaac isugu jiroo kala noqda.
Qawaariijta oo marka ka rabta inaysa xabado dhicinoo meesha inaysan ku fashilmin rabta aa murursadihii qaaday oo daldashay oo waxay geysay waa fogaysay. Ciidan jabhadaa lasoo kala dhex dhigo. Ciidanka jabhadda ahna waxaa la yidhi, haddaan meesha kugu imaanno annaka iyo adinkay naga dhex curanaysaa, naga dhex wareega, naga hor wareega. Dowladda marka maxaa u bannaan caawo? Waa guul weyn oo weyn. Labadii qabiil oo qawaariijtu ku hoos dhuumanaysay caawo bam ah ka dhex qarxay. Dowladda waxaa u yaalla marka inay ka faa'iidaysato oo raggan qoryaha wata hadeertaan inta la xiriir lala sameeyo oo Wacaysle la yidhaahdo hubkiinna qaata, ilaa waa nimankii deegaankee, qawaariij kuma dhex noolaan kartay, ka faa'iidaystaa dowladdu la rabaa. Aawa raggii cayaartooydaas fiicnaa ahaa oo siyaasaddaas fahmi karay? Nimankaas qoryaha qaatay oo Wacaysle waxaa la rabaa inay ka faa'iidaysato dowladdu oo la yidhaahdo dowladda ku soo biira, imaada Ceeldheer, Cawsweyne imaada, qawaariijta adinkaa kala yaqaana, jamhadeeya, raadsada, la kaalmeeyay u baahan yihiin. Hay qawaariijta haddeertaanna Murursadana waa imaanaya, sababtoo ah markii Wacaysle saas u go'ay Murursadana toos uu imaanaya. Waa labada qabiil oo qawaariijta si fiican u kaalmayn jirta. Waxaa saddexeeya qabiilka saddexeeya Dudublow ahaa. Majority markii laga hadlayo Raxanweyntu dhulka ma deganade, waa dhulka dadka deegaankan ka hadlaya. Raxanweyntu waa badan tahay, niman tiro badan oo Raxanweyna meesha waa joogaan, laakiin majority dhulka ay leeyihiin ma ahan. Majority ayakaa ugu badan ciidamada qawaariijta meeshaas jooga, laakiin dadkii deegaankan ka hadlaya. Caaw halkaasay taagantaa Caws Weyne. Wax alla wixii xeel oo xoolo dhaqataaha oo Wacayslo qoraya wataan caaw carada ee carooda ninkii ay duugteen. Jamhaddii loo soo diroo boqolka ahaydna waxay dhaheen, haddaan il damba idin saarno oo aan mar dambe meeshaan timaadin, idinkaa xabadin ku bilaabaynaa, naga hor wareega. Si ay qawaariijtu markay u kala badbaadisan nimankan, ilaa ma ogtaa qawaariijtu hadday ciddaan isku dhacdo way ka fashilmaya, dagaalkoodaa fashilmaaya, meeshana inay ku banjarayaan waa ogyihiin. Say u kala badbaadiyeen ay Murursadoo dhan daldaleen. Wax alla wixii Wacaysle halkaas jooga oo sakawaadka aruurin jira oo ciidamada ku jirana waa soo daldaleen, waa kala wareejiyeen. Cabdibiliyaala maanta o dhan saas lagu kala daldalaayay, waa la kala miirmee. Marka dowladdaa la rabaa inay ka faa'iidaysato xiriirkaa samayso. Wuxuu yidhi mid meeshaana Wacayslaa kaalmeeyaa kugu soo akhriyey, wejiga Ilaahayaan ku dhaarta oo kaba ku tukada yuu yahay. Cabdiraxmaan Indha Yarow kaba ku tukada yuu yahay. Ninka ugu weyn Xasan Sheekh lama dhalan miya? In adeerkiis maahan miya? Kaba ku tukada ma yuu yahay in adeer macaana? Wacayslaa kaalmeey, rag badan oo Wacayslaha kaalmeeyey waa sax. Rag badan oo xoolo dhaqataa qoryuhu u duugnaayeen oo qawaariijta aan la socona maanta soo baxay oo qoryahooda soo qaata, laakiin waa ku jiraan Wacaysle. Runtaa laga hadlayaa, dhabtaa loo hadlaa. Kaba ku tukada lama socdaan miya? Wacaysle lama socdaan miya? Dagaal Habar Maxamed iyo Wacaysle iyo Wacaysle u dhexeeyo yiri jufa oo Murursada ah waxaa ka dhigtay qawaariistii. Anigu dadka saas umaana dhex gelin, laakiin sheekada sida laigu soo gudbiyey oo dhabtahan idiin sheegaya in la kala miiray nimankaas caawa oo qawaariistii ay kala miirtoo la kala daldalay aan kuu soo gudbiyey aniga, oo ayse caawa isla joogin, meelna isla hoyan karin aan kuu soo gudbiyey. Adeer macaanu, qawaariij ninkii ku dhex jira aniga waa ii qawaariij, ninka dhex deganna waa ii qawaariij. Ilaahu ma Habargidir ahaado, ilaahu Murursado ma ahaado, ilaahu ma ahaado Wacaysle, ilaahu ma Abgaal ahaado, aniga waa ii qawaariij ninkii qawaariij dhex degan. Nin Ilaahay ka dheeraada waayo oo dadkiisana u naxin, deegaankiisana u naxin. Ninka xoogga lagu haysto waa ka reebaya, oo xoogga lagu haysto oo handadaadda lagu haysto oo baadda lagu haysto waa ka reebaya. Ninkaas xoogaa lagu haystaa. Laakiin caawa dowladdaa la rabaa inay ka faa'iidaysato oo ay si fiican uga faa'iidaysataa la rabaa. Xamar Muqdisho caawa war kama hayo. Xalay sheekadii dhacdayna ka aamusaa la yidhi, ha ka hadlinaa la xil guntado, laakiin si kalaa la ii fahansiiye. Indha Cadde, Indha Cadde, Indha Cadde sheekadiisii sida aa xalay u sheega ma noqon. Baabuurtiisa lama qaadin Indha Cadde. Indha Cadde iyo Xasan Sheekh waa heshiiyeen. Indha Cadde iyo Xasan Sheekh waa heshiiyeen. Sidaa xalay u sheega ma ahayn, labadooda heshiisay ahaayeen oo Ilaahay igu og yahay. Indha Caddana ma aqaan qolo u soo socdo, qolo u soo socdaa, ma aqaan qola loo soo wadaa. Xasan iyo Indha Cadde waa heshiiyeen xala, sidaan warka u dhigana ma ahayn, laakiin baabuurka in la qaatay waa la ii sheegay. Baabuurka qaadashada la qaatay wax Indha Cadde iyo Xasan Sheekh heshiis ku yihiinay ahayd. Waxa soo socdaa marka sugaya anugu haa rag badan oo badan oo badan. Horta waxaan ogahay ninkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ogahay Rag badan oo cayra iyo rag badan oo Habargidina inta dufaaceen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii Xasan Shiikh la doortay ciidankii afar nin intuu ka reebay, ka soo reebtay. Waxaan ogaa intii kale uu yidhi habartiin inkama dhalin, orda meeshaa aadi lahaydana aada. Ninkii la dufaacayaba ma ahanba, ninkii la garab taagnaaba ma ahaynba, nin kaluu noqda. Horta Abaraji nin ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta aadi maayo, mana garab istaagayo weligiis hadday dhacda xataa. Abarajiyaana dadka u xigto, ogow, dhalasho ahaan halkaasuu sameeyey. Rag badanoo cayro oo dufaacana sidaasuu yeela ayaantii. Nin dambe oo Habargidirana aadi maayo Cabdiraxmaan Luga Dheere. Cabdiraxmaan Luga Dheere calafkiisu wuu cuni karaa, laakiin tol ma haysto. Xaqiiqda dhabtaan ka hadlaya, tol ma hayo, nin soo raacayana ma leh. Dhashiikuhu maalin kasta ha ka duldhaco, sebanku ha ka duldhaco. Xildhibaanka uu la lumay oo cidda kala lumay aa aad iyo aad aan uga xanaaqsana. Habaraji cid wax ugu qabatay xildhibaan ma leh, cid wax xildhibaanadoo dhanaa sida iskaa. Maxaa Cabdiraxmaan u eedaynaya? Wax alla wixii xaggaas laga soo doorto dhanba heesay dhegaystaan, jacayla ay dhegaystaan oo Xasan Sheekh ay jeclaadeen kulligood oo dhan. Wax xagga u laabtay iyo wax xagga wax ka qabanaya midnaba ma jiro. Carwaa kaasa halkaas nin aa maanta inta gobolkii ku laabtay aa mashruuc geeyey ama wax ka qabta hala sheego. Teramkii hore Cabdiraxmaan Odo waa Saleebaan waxba u qabto. Teramkii hore ceelalaan qoduu yiri, wuu isku soo sawira. Haa, teramkii hore nin dambe oo ka dambeeya ma arag. Waa laigu soo waalanaa. Haye, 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 waxbaa ku soo riixaya, ila hadal marka. Haye, yaa isgalay? Haa, Murursadaha iyo Wacayslaha oo adigu nin xogogaal ahaa tahay, ragga aan ku kalsoonaana ku jirtaa. Xaafadaada okay, hadday wax ka dhaceen, say wax u dhaceen? Wax maan ka qalda aniga hadda waxaan sheegayo? Ciidanka in la kala wareejiyey Wacaysle Murursada caawa Qawaarij kala wareejinaysa, ma ogtaa? Shabaabana soo weerar hadda. Shabaab waxaa lagu yiri Wacaysle waxay dhaheen nimankii naloo keeno, Murursadana waa diideen. Xal wax dilay. Kan laysku noqday kaas iska daa, laakiin sida caawa dhacdaan ka hadlaya.
Cawada xogta dhacday, aniga intaan ogahay in ragga anaga ahoo dabka sita mid kamid ah nagu yidhi waan baqaynaa, qabiilna ka cabsamayn oo isaga filana, laakiin shabaabkiyaa inay noola diriraan.
Haa.
Waxaa wuxuu dishaa markaan ka cabsaynaa.
Hadda waa saxdee, shabaabkii Wacaysle waxay ku qanciyeen annakaa Murursadana laga yaqaanaa ama annakaa weeraraynaa ay dhaheen. Wacayslana waa ku qanci waaye.
Hadday weeraraan duuraa la joogaa, shabaabna waa askar, ma ogtaha duurka.
Aadan kuu salaamayaa shiiqaygiyo, waa ku salaamayaa, ii kaada dadaan la hadlayaa. Kaasuna wuxuu ahaa nin Murursadaa oon ku kalsoonahay oo deegaanka jooga, ragga aan ku kalsoonaha warkooda aana ka daba dhicin waayo, deegaankiina jooga. Dagaalka galabtay faalladiisa ma raba, dagaal galabta waa oga, laakiin qaabka qawaariijta ay farsamadii caawa uga xumaatay inay kala gurayso laba qabiil, inay kala gurayso oo kala badbaadinayso oo aysan fashilmin, aysan naga fashilmin, aysan naga fashilmin ay leeyihiin aan ogaa. Hadday meesha ugu fiicnay taagan tahay, bartay qawaariij uga bixi laheed gobolkaas haddaa la taagan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii dowladdu farsamo ciyaarto, anugu caawo dhiindhiinaan keena. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud xalaan farriin u soo gudbiyey, haddaa adkaato waa ku taageerayaa hayr adeer. Haddaa nimankaas ka adkaato, Ilaahay baa igu og, Xasan Sheekho waa ku taageerayahan ku yiri. Farsamadaas haddaad keensato waa ku taageerayaa adeer. Anugu awalba dowladnimada kaagama leexan Xasan Sheekhow, xaniyaha iyo ragnimada iyo siyaasaddana kaagama leexan. Waxaan kaaga leexda oo keliya dadka shacabkaa oo guryaha laga kicinayo oo nimanka ganacsatada dhergey guryaha looga kicinayo jooji. Haddii xataa guryihii la kicinayo xeryihii dowladda loo baahday, adeer, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, cuuryaanka, indhoolka, agoonka, intaas daryeelay kaa rabaana, waana shacabkaa u dhaaratee. Guddi aqoon-yahanaa oo maaragtay beer jilicsan u dirsaan ku idhi, waa iga diidda soo maahan? Anigu intaasaan kaaga leexda.
Haa, intaas ilaa aa hagaajisidna barteedaan kaa joogaya, laakiin dowladnimada kaagama leexan. Siyaasi qota aragti dheer inaad tahana kaagama leexan. Anigu qabyaalad iyo ree hebel iyo hadday shaqaynayso, adaa ina adeerkay, adaan ku raacaya. Haddayse qabyaaladu shaqaynayna, dowladnimadaa shaqaynaysa, dowladnimadaan kugu raacaya. EVC a waddankii dhammaa ku soo rogtay. Xil Guntada hadduu fiisa soo dalbado, magaciisaa la yaqaanaa. Hadduu uu fiisaha soo dalbado oo maaragtay asagoo Jarmala, kadaa kadaa, Xil Guntada waa hasiin, kadaa kadaa, barteedaan ku xayirnaanaya. Waxaa ilamida marka cadaaladdaas oo ilamida ragga oo maamul goboleedyada ismahadiyaa ilamida dani waaye, kadaa hasiin fiisaha naclaabiis, kadaa Qoorqoor waaye. Haddayba arrintaas shaqaysay, dowladnimadii oo waxna laga baray macaankeeda waa good point, waa good point. Waa qaatay EVC waddanka ku soo rog. Maxaa kaloo ku soo rogtay? Maaragtay, ii sheeg, deymo badan iyo waxyaalo badan aa la cafiyey. Adinkuna deyn badanaa soo qaadateen, waan ogahay. Adduunka lacago badanaa ka soo ruqsateen. Lacagtii deyntii markiina laga cafiyey kabacdi, qalin gaduudanaa na sii galay, red aw lacagtanadii hadda fuushan. Inkastoo haddeertaan lacagta dambe oo lasoo qori doono, lacagta dambe oo lasoo daabici doono, inkastoo lagu soo qori doono deynta nalagu leeyahay, laakiin lacag badanaa soo aa dhibsateen. Waxaasoo dhan iska daldasha. Waddanku inuu noo hagaagaa muhiimadiisu taha. Waddanku inuu hal weji noo yeeshaa muhiimadiisu taha. Waddanku inuu kala dambayn yeeshaa muhiimadiisu taha. Xil Guntada caawa haddii la xiro, inuu nin Habar Gidira noqdo lama rabo. Nin dowladdu xirtay oo la yidhaha Xil Guntade waa caan iyo ninkan waa la yaqaanaa iyo magacuu noo leeyahay iyo waxaas anigu ma rabo. Waxaan rabaa Xil Guntada hadduu qalad galo, markii uu qalad galo, dowladdiyaa xirtay Xil Guntade, qaabka sharciguuna ku imaan doonaa, uu ku soo furmi doonaa. In la gaaraan rabaa aniga, laakiin aniga in la gaara ma rabo. Xil Guntada waa la xiray, yaa xiri kara? Waa nin ree hebele. Ilaahay wejigan ku dhaartay inaan la taaban karin. Waa in laga gudbaan rabaa aniga. Haa, Sheekh Shariif markii la xiro, nin agoon yara inuu noqdo ma raba aniga. Waxaan rabaa inuu noqdo nin Soomaaliya oo dowladdu xirtay oo qaldamay. Ree hebel inaan laga gudbaa la rabaa, sababtoo ah carruurtannada iyo inay ka faa'iidaa la rabaa waddanka. Annaku waa ka faa'iidi weyna. Intaas dagaalan kula soo ekaada soo maahan, waa ka faa'iidi weyne. Carruurteeda inay ka faa'iidaa la rabaa. Marka bullshit haddii aniga laygu tuuro, ree hebel inaan noqdo ma rabo, inaan ree hebel gidir noqdo ma rabo. Cabdiraxmaan Lugo Dheera caawa haddii la xiro, inuu ree hebel noqdo ma rabo. Inuu dowladnimada xoog yeelataan rabaa. Laakiin dowladnimada xoogga lagu yeelanayo waa tee? Waa dowlad aan shacabka kicinayn, waa dowlad shacabka kasbanaysa, waa dowlad shacabka u turaysa, waa dowlad aan dadka hooyooyinka oynayo baraha bulshada taagan ka naxaysa, waa dowlad dadka shacabka markay xeryaheeda ka kicinayso u dhimrinaysa dadka liita oo tabarta yar, kuwa tabartalena orday isdabere dhahaysa. Dowladdaasaan rabaa aniga. Laakiin dowladda hadday isku darto agoonkii, curyaankii, indhoolkii, ka liita oo dadka ugu liita hadday isku darto, adeero, meesha dowladnimada kama jirteen. Niman ganacsataa oo xarfaanaa jooga oo bob ay noqoto baashu. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa.